Wasaaradaha, gudoomiye ku-xigeenka hantidhowrka, saraakiisha ka socota xafiiska championka iyo hay-adaha UN-ka, dhammaantiin waxaan ku salaamay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaka halkan waxa u fadhino waa sidii la xusay oo shirkeeni 3 biloodka ahaa xafiiska hormuudka Champion Officeku nagu hogaamin jiray oo arrimaha maamul dejinta looga hadli jiray. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan u daynayaa kelmaddeeda wasiirka fadhiya, laakiin annagu aad baan ugu faraxsannahay arrintan soo socota muddada oo in maanta dowladaha hoose ay heleen adeegyadii qaarkood ay maamulaan si tijaabo ah xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha in tayada aqoonta dowladaha hoose oo awal muddo soo socotay inaan meesha kasii wadi doono, oo dadaalkaasna aan wasaaradda arrimaha gudaha ay hormuud ugu noqon doonto. Adeegyada kale oo dhiman, insha Allahu tacaala, si tartiib tartiib ah inay u soo degaan, wasaaradaha kale oo markaas mas-uuliyaadka kale oo weli gacanta ku haya inay iyaguna ku xigi doonaan, insha Allahu tacaala. Degmooyinkan waxaan rajaynayaa mas-uuliyaadka la saaray oo ah in adeegii ay maamulaan inay iyaguna ka soo baxaan, oo dadka ka shaqaynaya shaqooyinka adeeg daadejinta ay noqdaan aqoontoodii u leh, aysan ku ceeboobin. Rajaynaya insha Allahu tacaala inay mas-uuliyadda ay qaadeen ay kasoo dhalaali doonaan. Mar raba hadalka inaan badiyo.